Aha dhaqan war naga aamusa waryaa fucking. Dhegaysta, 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 dhegaysta.
Ar baarlamaanka kala qabta, kala qabta, macallaa.
Hala fadhiisto.
War jooga bal, u kaadsha, u kaadsha, u kaadsha. Xildhibaano, saatan nuguma matashaan, saatan nuguma matashaan.
Wasiirka xaq looguma le. Guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaas awgeed wasiirka ha iska laabto.
Guddiga amniga xaq uu leeyahay inuu u yeerto wasiirka amniga, laakiin waxaa ilowdeen inay 20 xildhibaan mooshin gudbiyeen oo ay taliyaha booliska u yeereen. Taliyaha booliska keligii inuu imaadan xaq uma laha. Wasiirka amniga waa inuu imaadaa oo ka jawaabaa wixii amni ku saabsan.
Xildhibaano, tan waa idinka diidnay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hay-addii ugu sarrayday ee dalka sharci dejinta, hay-addii sharci dejinta ee dalka ugu sarraysay weeyaan. Baarlamaanku dastuur uu leeyahay, dalku dastuur uu leeyahay, xeer hoosaad ayaa jira. Waa maxay? Waa loo yeeri karaa iyo looma yeeri karo. Waxaas idinkuma qaadan, nugumana matashaan. Muuqaalkaa aad aragtaan oo la yaabkiisa leh iyo baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay isku fakanaya, hal iyo labo ayaan dhihi doonaa. La iigama baran inaan baarlamaanka wax ka idhaahdo, laakiin maantay danbaa keentay, mana diidi karo meel la ii diray. Maantay danbaa keentay. Sidoo kaleetood waxaad ila fiidhisaan bal muuqaalkan qaracanka sheegaya oo quusta iyo qalbitaabadka ah. Quus iyo qalbitaabad haddii aad maqli jirteen, bal ila daawo.
Maalintii $50,000 baa ka xaroota gawsihiina. 50,000 ee dollar waxay u gooyeen 50 xabo oo rasaas ah oo AK-47 waa ka halkaa las ciidanka qaranka ay doonayeen inay kala dhacaan.
Ninkaas aad aragtaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sakariye Nuur Saajin, waa afhayeenkii Urur Samaale. Waxa uu ka qaylinayo waa diyaarad, sida uu sheegay, qaad ka soo qaaday Buuhoodle oo Hargeysa geysay. Maalintii $50,000 ayaa la idinka qaataa oo risaasta la idinku dilayo lagu gadaabuu leeyahay ee maad ku gadataan. Muuqaalkaana waan dul istaagayaa iyo micnaha hoos yaalla, waxba waxbaa hoos yaalle. Sidoo kaleetood reer Laascaanood maantay waxaan u wadaa fariin ay u aayi doonaan noloshooda dambe iyo mustaqbalkooda, sharafkooda, karaamadooda, dadnimadooda wax u tari doonto. Iga gaarsiiya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee ahna Maalmeediya, subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay isfeeraya, dhacdheh, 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 wax kale uma dhinno. Xildhibaannimooy xaal qaado marayo, xildhibaannimoy xaal qaado haddii aad maqli jirteen, waa xildhibaanimo xaal qaado. Waxaad aragteen Xildhibaan Shariif Cabdalla oo dhahaya "Fucking, fucking, fucking" oo xanaaqsan, si kala maahan een meel la taabto lahayn ee inta carab buux dhaafisay qiq ah, qiq ah ayaad soo daawateen. Sidoo kaleetood waxaad soo daawateen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhahaya wasiirka amniga looma yeeri karo, anigaa ka mid ah guddiga arrimaha dibadda oo wax aan ka haayana ma jiraan, mana loo yeeri karo, sidaas aawadeed wasiirku ha iska baxo. Sidoo kaleeto waxaad soo aragteen xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhahaysa wasiirka waa loo yeeri karaa. Sidoo kaleetood waxaad moogtihiin in 20 xildhibaan mooshin ah keentay in lagu soo daro taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin. Keligiina loo yeeri maayo, wasiirkana waa loo yeeraya. War waxaan isweydiiyey, meeshu ma goob lagu gado fikir bay noqotay? Ma goob yaanya lagu iibiyay noqotay? Ma goob odayaalo ku garramaan bay noqotay? Ma goob habro ku fadhi ku diriraanay noqotay? Mase waa xaruntii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sharci Lagu karkarinayo, sharci lagu falanqaynayo, oo dastuur lagu falanqaynayo, oo xeer hoosaad lagu falanqaynayo, oo jadwal degsan oo qiimaysan oo la og yahay wax lagu qabanayo. War weligeedaa la arki jiray mucaarad iyo muxaafad, laakiin sharciga in la isku qabsado qoran, sharci qoran in la isku qabsado waa wax noo dhinneeday, waa ceeb iyo lama arag. Xildhibaano, tan idinkuma qaadan, nugumana matashaan, nugumana matashaan. Meeshu ma aha meel habra ku sheekaysanayaan ay ku fadhi ku dirirayaan, ma ahan meel dhallinyaro banooni ku fiirsanayso, meel odayaalo ku garamayaanna ma aha, meel fikir lagu gadaayana ma aha. Ee waa meel sharci dad u degsan, dal u degsan lagu falanqaynayo, meel xeer hoosaad iyo dastuur yaallaan waay. Haddii aadan intaas ahaynaana nama matashaana, guryihiinni kala aada, guryihiinnii aad ka timaadeen kala aada. Ayaamaha dhoweey waxaan arkaynay dad ku dheggan Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, oo rabaan tareenkii dheereeyey ee Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah inay deb ku daaraan. War haddii adinkana deb la idinku daaray oo la idinka dhex qadeeyey oo adinka canjalku idinku soo jiireeyeyna noo sheega. Halkaa haddii aan uga tago kelmaddii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ishaystay maantay oo waa xalaal iyo waa xaaraan iskula dheggan, waxaan rabaa inaan aado halkaa iyo Somaliland. Waxaad soo aragteen wiil la yidhaahdo Sakariya Nuur Saajin oo ah afhayeenkii Urur Samaale, kaas oo haddeer qoray dab leh Laascaano iyo Hargeysa la dhex taagan. Wuxuu ka cabanayaa diyaarad qaad ka qaado Buuhoodle, sida asiga uu sheegay, oo qaad mirow ah geysay Hargeyso. Afkiisaan ka hayaa anugu, meesha ma tegin mana joogin. Kaas oo uu leeyahay: reer Hargeysow, gowskiinna ayaa laga gadaa risaasta sajuudda la idinkaga tooganayo. Maantay wuxuu qiray wiilashii in sajuudda laga wada toogta, halkaas sajuudda ah laga wada calaameeyey. Sidoo kaleetood wuxuu leeyahay cadowga ayaad u hiilisaan, cadowga oo u yaqaano reer Laascaanood, reer Laascaano oo uu cadowga u yaqaano. Sidoo kaleetood wuxuu aad iyo aad u hiifayaa, aad iyo aad, dadka qaadkaasi u degay ee lacagtaa laga qaaday. Wuxuu leeyahay: war maalintii waxaa la idinka qaadaa $50,000, waxayna goysaa 50 sanduuq oo risaas ah oo cadowgaa sajuudda looga wada toogto. Waxa uu ka balanbalayana, sidaas uu sheegay, waa diyaarad qaada. Hargeyso iyo Laascaana inta u dhaxaysa ayuu qoray dab leh saas ula wareegayaa. War yaan ku qabtaa, yaan ku dhiftaa, yaa ii holciya, yaa ii shida, yaa ila qaado, saas ula wareegayaa, saas ula wareegayaa. Sakariyow, waxa aad maantay Laascaano iyo Hargeyso la dhex taagan tahay Muqdishoaad ku dayday, laakiin reer Muqdisho way ku fahmeen, waa iska kaa dhaafeen. Hase ahaatee meeshaa caanama yaalliin oo risaasta awalaa la isku sitay ee waxaad ku kordhi karta ku kordhi. Halkaa haddii aan uga tago, halkaa haddii aan uga tago Sakariya Nuur Saajin, waxaan rabaa reer Laascaanood inaan la hadlo. War reer Laascaanoodow, hooyada qaxaysa, aabbaha qaxaya, wiilka dhimanaya, gabadha dhimanaya, horta waa adinka, waa adinka. Walaalihiinaa idiin yimid, laakiin waxba idinkuma soo kordhin, waxba idinkuma soo kordhin. Sidaa aawadeed walaalihiin Harti waxaan leeyahay, reer Laascaanood dagaalka ha loogu simo. Ayaga ayaa damqanaya oo gabadha dhimanaysa iyo wiilka dhimanaya, hantida burburaysa iyo hooyada qaxaysaba ayaga waayo. Dagaalka ayaga ha loogu simo. Harti waxay idiin keeneen, reer Laascaanoodow, hubay idiin keeneen, tigniko ayuu nuuc bay idiin keeneenoo suug leh Oo dhashiika leh, oo BKM leh, oo maaragtay kaara leh, taangiyaal ayu nuuc leh, laakiin waxba sooma kordhin, waxba sooma kordhin. Culayska ha ka qaadaano magaalada Laascaano, yay maalin kasta buuraha inta fuulaan dhihin Gooja Cadda waa kaas, Gooja Cadda waa kaas, Gooja Cadda waa kaas. Waxaa la yidhi hadda koraa waxaa dhacday nin beeraley ah inta rag isku wacday oo beer fashay ayaa uu yidhi, "War ha layla abuuro, nacallaa idinku oolli weysayey." Waxaa la yidhi beertii yaa lala abuuray. Beertii markii lala abuuray ayaa kii roobahay helay, limaaday gaartay beertii. Yaa u kaalmaynaya? Ilaa dadkii limaaday wada galeene. Yaanbuu qaatay, beertuu dhex istaagay, labada lugoodow midna ku istaagay, midna jilibka saartay. Beertuu inta saas u fiiriyo oo saas u fiiriyo ayuu qaybshaa beerta. Intaas haddaan berri soo gooyo, oon intaa berri soo gooyo, oon intaa berri dambe soo gooyo, maxaa ka soo haraya? War iga war. Gurigiisu tagaa, waa seexdaa. Berri ou yimaadaa, haddana sidii u qaybiyaa. Gurigiisuu tagaa, waa seexdaa. Sida waxaa la yidhi sidii u ahaa, sidii oo u ahaay ayaa dadkii beerihii dhammaystay, wakhtigii limaadkana dhammaaday. Markaasuu yidhi, "War beertii gooftay, limaadkiina dhammaayey, iga daa, balaaya ku dhacday, iga daa." Waxaad rabtaan reer Laascaanood markii fadhiga loogu yimaado oo magaalada Laascaano laga qabsado inaad tidhaahdaan, "War tabar lama hayee, meeshii loo dagaalamayaba tagtaye, na keena Garoowa, na geeya." Sidaa aawadeed inta aan taasu dhicin, SNM waa isaga filan yihiin, shalayba waa sii cayrsanayeene. Reer Laascaano iyo SNM ha la isugu simo, hiil walaaltari weyseen. Reer Laascaanona waxaan leeyahay, war idiinma dhinnee, hooyada qaxaysa, aabbaha qaxaya, maalka burburaya, magaada baaba'aysa, gabadha dhimanaysa iyo wiilka dhimanayaba waa adinka. Culaysku dadka uu dul saaran yahay waa adinka. Sidaa aawadeed isku tashadaan idin leeyahay, isku tashadaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.